Haddaba waxaan la hadlaynaa dadka jooga dowladda Puntland iyo deegaanka Puntland, kow culummada ay ka yihiin. Culummadu inay u istaagaan arrinka, ay ka hadlaan, ay dadka waxaa weeye dhiirigeliyaan, oo mujrimiinta in la isa qabto, oo mas'uuliyadda saaran oo tan diinta ah ay gutaan baa looga baahan yahay. Madaxweyne, waxaan leenahay dagaalka daacadnimo ha kaa noqdo, daacad ha kaa noqdo, dagaalkaa hor u soco, sidaad u qaaday Ilaahay ha kuu guuleeyo, meel laga soo noqdana lama joogo. Waxyaabaha ay isticmaalaan waxaa ka mid ah dumarka. Waxaa la soo qabtay gabdho lacag aruurinaya, guryaha dahabka gabdhaha ka furaaya, u aruurinaya lacagta ayaga. Sida argagixisada iyo Daacishba ay gabdho u leeyihiin, waxaa loo baahanya ummadda muslimka in gabdhahooda iyo dumarkooda ay ka shaqeeyaan dadka khawaarijta si laiskaga qaban lahaa. Haddana waxaanu ka hadlaynaa maanta arrimaha Puntland ka taagan oo raggaa la soo ciribtirayo ee dagaalka lagu hayo. Ayaanu rabnaa wax yar inaanu ka sheegno. Saan uga hadli jirnayba markii Xasan Sheekh uu ku leynayay ama dagaalka uu ku qaadayay nimanka Shabaab ah gobollada dhexe iyo koonfurta. Dadkaa saas isku rogaya, ayagaa iscunaya. Shalay Shabaab bay ahaayeen, maanta Daacish bay isu bixinayaan. Ayagaa islaayay oo wuxuu baatil inuu yahay waxaa ku garanaysaa ayagaa isdilaya. Axmed Godane ninkii ay wada socdeen oo ay wada jireen oo ay dhahayeen jihaad baan ku jirnaa, asagaa bireeyey oo dilay Ibraahim Afqaan. Raggii kale ay wada jireen hal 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 bay isu dileen. Wasiirka awqaafta maanta waa ka soo cararay, Abu Mansuur Robow. Nimankaa ayagoo rabaan inay ku dilaan goobtiisii iyo magaaladii uu ku dhashay iyo baadiyihii uu joogay. Marka baatilka waxaad ku ogaanaysaa asagaa isradinaya oo issoconaya oo isdilaya. Nimankaa maanta booraha Boosaaso iyo meelaha ku xiga jooga oo hadda dowladda ay dagaalka ku qaaday, waxaa ugu muhiimsan in horta marka hore dowladda loo mahadceliyo, madaxweynaha Deni loo mahadceliyo. Waa shay muhiima qof kastoo muslima oo Soomaaliya marka hore inuu garto. Oo Alle subxaana wa tacaala caqli buuna siiyey, waxa waaye inaanu si caatifada aysan ku jirin loo fikiro. Wuxuu ku mahadsan yahay ragga dagaalka lagu qaaday. Waxaa ku mahadsan sidoo kale ciidamada askarta dhalinyarada jiilka cusub oo qoriga qaatay si ay u difaacaan ehelkooda iyo dadkooda. Madaxweyne, waxaan leenahay dagaalkaa daacadnimo daacad ha kaa noqdo, dagaalkaa hor u soco, sidaad u qaaday Ilaahay ha kuu guuleeyo, meel laga soo noqdana lama joogo, walaa in la joojiyo lama joogo. Wuu ku mahadsan yahay. Waxaa sidoo kale ku mahadsan nimanka dhalinyarada. Waa inay ku daraan sidoo kale waxay u dagaalamaan inaysan noqon keliya dalkan difaacayna, bal dalkay difaacayaan, diintay difaacayaan, dadkay difaacayaan. Nabi slam wuxuu leeyahay: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna ahlihi duuna cirdihi fahuwa shahiid. Qofkii la dila isagoo difaacaya dadkiisa, ehelkiisa, maalkiisa, isagoo difaacaya qofkii la dilo shahiid weeye. Marka in dhalinyaradu taa ay u qaataan oo askartu ay ogaadaan annagu waxaanu u dagaalamaynaa waa dadkeeni iyo diinteeni iyo dalkeenii baan difaacaynaa, qofkii ku dhintana inuu shahiid yahay. Sidoo kale dhalinyaradu waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala guushiisa iyo nasrigiisa waxay ku jirtaa taqwadiisa. In Ilaahay laga baqdo oo salaada la tukado oo qaadka iyo maandooriyaha la iska daayo oo ducada la badiyo oo salaatuleylkii la soo kaco oo nimanka tuutaha qabo askarta ah in Ilaahay ay ugu dhowaadaan Mujrimiinta iyo dadka laaynaya inay meesha ka saaraan. Waayo raggaas soo galay ajnabigana leh waxay ka soo tageen dalalkoodii bay ka soo carareen. Waa kuwo dembiye soo galay, waa kuwo ka soo laga soo dilay, dad badan soo dilay. Qofku diin buu ku soo dhuuman karaa. Raggaa Daacish maanta Suuriya nimanka jooga, Axmed Sharc iyo ragga kale oo hadda dowladda Suuriya oo oday iyo dhalinyaraba ay ku faraxsan yihiin, waa raggii Daacish ka saaray Suuriya. Ogaada, raggii Daacish ka saaray Suuriya raggaa waaye. Qofka dalkiisa u dagaalamayo iyo diintiisa waa la yaqaan, Ilaahayna nasriga waa siiya. Laakiin dadka ku dhuumanaya diintoo dadka bireynaya oo masaajidada ku qarxinaya oo waxaa samaynaya kadib dhahaya maya Soomaaliyaan tegaynaayo, waa meesha ma aragta aan dowla islaamiya ka rabno. Dowla islaamiya Ciraaqna waa ku fashilmeen, waa la soo saaray. Dowla islaamiya Shaamna waa laga soo saaray. Caalamkii baa la fiiri, waxaa la yidhi hadda Soomaaliya iyo buurahaas aan galno. Haddii aanu iska qaban sidaa ay u burburinayeen dowladahaas ayay anagana noo burburinayeen. Midda kale, meesha ay ku jiraan waa meesha adduunka o dhan la iskaga gudbo. Oo haddii maantay dekedda Boosaaso gacanta ku dhigaan, oo dekedda Berbera sidoo kale loo baqo, oo ilaa ma aragtay Garacad loo baqo, oo xaggaasoo dhanna ilaa doomihii Mombaasa imaanaan loo baqo, adduunka international community dadkao dhan baba lagu soo jeesanayaba. Hadda teena u yaabannahay dagaal kale iyo hor weeye. In marka mujrimiinta la iska qabto, dadka ay ku soo duulayaan dad muslimiin ah oo salaadooda tukada, oo haddii xataa ayagu ay soo qaxeen waddamada ay u soo qaxeen masaajidda ka dhisaya oo khayrkii wada, in maanta lagu soo dulo sida loo galo diinta meel ugu qoran tahay malaha. Haddaba waxaan la hadlaynaa dadka jooga dowladda Puntland iyo deegaanka Puntland, kow culummada ay ka yihiin. Culummadu inay u istaagaan arrinka, ay ka hadlaan, ay dadka waxaa weeye dhiirigeliyaan, oo mujrimiinta in la isa qabto, oo mas'uuliyadda saaran oo tan diinta ah ay gutaan baa looga baahan yahay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah qofka caalimka inuu ka hadlo waxyaabaha yaryar, oo masaa'isha yaryar inuu ka hadlo, oo dembiyada yaryar ama shahawaadka oo kale inuu ka hadlo, oo uu ka aamuso dhiigga muslimka iyo mustaqbalka ummadda. Waxyaabaha la yaab kale qofka sheekha ah arrimaha ugu horreeya ama caalimka waxaa loo baahan yahay mustaqbalka ummadda ama xifdu nafsiga aan ka soo hadalna hadda, nafta muslimka in la ilaaliyo, waa inay culimmadoo dhan u istaagaan oo ka hadlo. Qofka uusan fiirin anigu maxaa la yeeli doonaa, laakiin uu eego ummaddayda maxay ku badbaadaysaa. Dadka labaadoo looga baahan yahay inay kacaan waa ganacsatada weeye, oo xoolahooda ay ku bixiyaan, oo ay ku bixiyaan nufuudka ay leeyihiin ama awoodda ay leeyihiin ay ku bixiyaan. Nimankaa dhallinyarada dagaalamaya oo dhiigooda huraya oo dagaalamayo oo dalka difaacaya oo dadka difaacayo, waxay u baahan yihiin in ehelkooda la ilaaliyo. Kii shahiida oo dhinta in ilmihiisa laga warhayo oo la taageero ayaa loo baahan yahay. Ganacsatadu Boosaaso joogtay baad baa laga qaadaya, iyo kuwa kaleba hadda ama Xamar ha joogaan baa baad laga qaadaya. Dadka Daacishtu ee baadda ka qaadaysay, lacagtii aad ku bixinaysay baadda maanta dhallinyarada ku bixi, ku bixi askarta, ku bixi inaad dagaalkan taageerto. Qayb saddexaad waxa weeye waa dumarka, gabdhaha Soomaaliyeed ee deegaanka ku sugan ama ku sugan Soomaaliya guud ahaan, waa inay u istaagaan sida argagixisada Daacish iyo Shabaab looga saari lahaa dalka. Waxyaabaha ay isticmaalaan waxaa ka mid ah dumarka. Waxaa la soo qabtay gabdho lacag aruurinaya, guryaha dahabka gabdhaha ka furaya, u aruurinaya lacagta ayaga. Sida argagixisada iyo Daacishba ay gabdho u leeyihiin, waxaa loo baahanya ummadda muslimka in gabdhahooda iyo dumarkooda ay ka shaqeeyaan dadka khawaarijta si la iskaga qaban lahaa. Gabar Etoobiyaan baa waxaa laga soo qabtay buuraha.
Oo ka garab dagaalamaysa waxa weeye raggii meesha joogay ama cuntada u karinaysa, sida saxaabiyaadka gabdhihii joogay ee cuntada ugu karin jireen mujaahidiinta iyo dadka dagaalamaya iyo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee boogahooda u dhayaayeen ayaa laga rabaa gabdhaha siiba xaaladda aan taagannahay deegaanka Puntland jooga in ay u dhayaan dhaawacooda, ay ma aragtay burka u kariyaan, sabaayadda u kariyaan, cuntada u geeyaan ayaa loo baahan yahay. Dumarku waa awood, awooddaana waa in laga faa'iidaystaa. Qaybta afraad waa dhalinyarada. Dhalinyarada social media isticmaasha. Dhalinyarada waxaa ugu horeysa nimanka askarta ah tuutaha qaba. Raggaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in loo istaago nimankaas sida meesha looga ciribtiri lahaa. Daacish in laga ciribtiro deegaanka iyo Soomaaliya oo dhanba, ummadoo dhan Ilaah ka qabto. Waayo waa dad u soo kacay ummadda inay gumadaan oo ay dilaan. Buuraha hadda inta anagu aanu maqlin oo hadda dowladda iyo muslimiinta ay ku kaceen, ayaga iyo shabaab baa wada joogay. Shabaabkii bay ka adkaaday oo ka soo eriyey meesha, ayagaa fadhiistay. Waxaana ay doonayaan waxa weeye sidii meesha oo dhan ay u baabi'in lahaayeen. Buuraha iyo meelaha ay ku jiraan waxaa laga soo qabtay magaalo kasta iyo masaafo kasta iyo tuulo kasta intay isku jirto, laga soo bilaabo Raas Caseer ilaa Muqdisho ilaa Kismaayo. Maxay ugu talagalayaan dadkaas siday u gumaadi lahayd iyo dadkaasay u dili lahayeen. Rag baa ku dhunta meelaha ay joogaan waa amni, ha qof qof xada ma laha. Koonfurta oo kale marka la joogo, meelaha oo kale ay joogaan wax amni la yidhahda ma jiro. Dadku gacan waxa bir bay ku hayaan, dadku waa la laynayaa, guryaha lagala soo baxayaa. Waxaasoo dhanna diintu waxayna faraysaa walaalayaal inaanu iska qabano. Dhalinyaradu marka waxaan leeyahay social media dal isticmaalayo, ragga tulaabulcilmiga oo duruusta dhegaysanaya, dhalinyarada waxaa weeye jeediya khayrka dhammaan inay u istaagaan oo ay ma aragtay afkaarta khaldan saxaan sida ayaga ee dhalinyarada u isticmaalayaan ayaa loo baahan yahay. Annagu dhinaca kale fikir fikir baa lagu dumiyaa, inaanu dhalinyarada isticmaalno si afkaarta khaldan looga hortago. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax iyo culimmadii la dilayay iyo Sheekh Cabdinaasir iyo Kismaaciil lagu dilay iyo ragga Xamar lagu dilay, dhallinyaraa disha ogaada. Raggii ka soo cararay qaar ka mid waxay yidhahdeen cunugii 18 ba ka weyn ama 19 looma diro qarxiska, isma qarxiyo, waayo xoogaa qof weyn waayo, gabar buu guursanaya, xoogaa waxbuu ka fikirayaa. 17 jir iyo 18 jir baa lagugu soo diraya, waxaa leeyahay dadka dil. Idan walaalayaal, arrintaa waa arrin dhammaanteen noo taala, weyn iyo yar. Odayaasha dhaqameed sidoo kale inay odayaasha dhaqanka istaagaan oo ay baaq soo saaraan dal kasta ay joogaan, meel kasta ay ku sugan yihiin, in ragga Soomaaliya oo dhan laga ciribtiro oo ma aragtay annagu aan u istaagno wararka uu gaaro kuwa hadda la qabanaya ajaanibta ah oo Tunuusiya ilaa ma aragtay waddamada kale laga soo qabanayay oo basboorahooda hadda la soo bandhigay. Dadka waa in fariin ay gaartaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah. Argagixiso iyo Daacish iyo Al-Shabaab dagaal bay ku qaadeen, mana la maqashiin karo. Haddaad rabto inaad xukun shariica ku xukunto, oro dalkaada ku xukun marka hore. Annaga dalkeena meel khamri lagu caba iyo wax maba lahanba. Dalalka ragga ay ka imaanayaan waa qaar baa mulxidiin baa joogta, gaalaa jooga, wax badan baa jooga. Xagga inaad ka soo cararta annagoo carruurteena iyo dadkeena waxa waaye naga baabi'isaan, wax la yeelaya ma aha. Walaalayaal, khudbad waan igu dheereeyey waa ogahay, laakiin meesha arrinta aanu ka hadlayno ilaa maqribka haddaanu fadhino xataa oo aanu ka hadalno gar baanu u leenahay. Waayo waxaan u fadhino maanta meesha oo Canada aanu iskugu shubayno oo loo tahriibayo oo dadku waxa u dhacay waa dalkeena burbursan wey. Dalkeena hadduu nabad yahay oo khayr uu yahay oo barwaaqa ee taalo oo ninka dhalinyarada markuu jaamacad dhammeeyo ka shaqaysanayo oo guri dhisanayo oo mustaqbal uu leeyahay, muxuu uga soo tegaya meesha uu ku dhashay iyo xeebihii iyo quruxdii iyo waxa muxuu uga soo tegaya? Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxana wa taala tawfiiq hana waafajiyo, Ilahay dadka hanoo dejiyo, khayrka Allah hana waafajiyo, Ilaahay dadka meesha ku jira Allah naga qabto, nimanka mujrimiinta ah maafiyada ah Alle subxana wa taala hanaga qabto. Ilaahay subxana wa tacaala dhammaanteena wanaaga iyo khayrka hana waafajiyo.